Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku baaqay isku soo bax ka dhan Al-Shabaab oo ka dhici doona xeebta Liido oo markaasi uga jawaabayaan weerarkii ka dhacay isla xeebta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ay maanta kasoo muuqdeen gabdho iyo wiilal caan ka ah baraha bulshada oo maanta la maxkamadeeyey. Colaadii ka taagneyd degmada Luuq ee gobolka Gedo oo laga gaaray heshiisyo rasmi ah iyadoo uu qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madax sare oo difaaca Mareykanka ka tirsan oo gaaray Yuhuudda Israel dhulka ay maamulaan, si gaara caasimadda Tel Aviv. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isku soo bax berri ka dhici doona xeebta Liido oo looga dhiidhinayo dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii ka dhacay isla xeebtaasi maalmo ka hor, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo dhowaan la weeraray xeebta Liido oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro fara badan, sidoo kalena weerar toosa lagu qaaday Hotel Beach View, ayaa haddana waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhalinyarada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen in maalinta birita ah ay banaanbax ka dhigi doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna ku cambaarayn doonaan falkii xumaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu xasuuqay dad badan.
Baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iskuullada sidaasoo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin, oo aan dareenkayna muujino. Xeebta Liido beri subaxdii 2 saac aan iskugu imaano, dadkaas aan duco iyo qur'aan akhris aan u samayno, kadibna dareenkayna halkaas aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno. Haddii aan ka aamusno maalin walba dhibaatadan dhacayso, annaga maanta halkaan hadlayna ama taagan ayaa dadka u dambeeya oo bixi doona noqonayno. Marka ha cabsanin, afka waxba ha xidhanin, ha dhuumanin. Beri subaxdii walaalkaaga Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo dhibaatoonaya ama dhibaatadu gaarta dareenkaada ku muuji. Beri subaxdii halkaasaa noo balna. Maalin walba dhibaato ma aqbali karno. Aad aad waa mahadsantihiin. Khaalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iskugu soo baxnay muujinta dareenka tacsida iyo tiiraanyada aadka u xun ee soo gaadhay walaalahayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagoo ku damaashaadaya oo wakhtigoodii dhallinyaronimo ku jira sida arxandarada ah loogu xasuuqay Liido. Waxaan aad uga xubnay haddaan nahay shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed In waxa weeyaan ay hadda muuqatay in aanu jirin nin siyaasi oo la daba taagan yahay, nin ganacsado hantiisa la daba taagan yahay, ay hadda noqotay baabiinta dhallinyarada iyo isha mustaqbalka uu dalkani leeyahay. Waxaan aad uga xunnahay waxa weeyaan dhallinyarada waalidkii soo korsaday oo maanta soo gaadhsiiyey 30 sanno tacab iyo awood waxay hayeen soo geliyey, hal maalin sida xawayaanka iyo xoolaha aan bini'aadantinimada ka baxsan loogu xasuuqay waxa weeyaan Liido. Waxaan muujinaynaa in dhibaatadaasi ay aad noo taabatay oo aan ka xunnahay oo aanan ka ledin ka nasan, ay noqotay fariin iyo dhacdo dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ka dhex guuxaya. Waxaan aad uga tacsideynayaa waalidiintii soo koriyey waalidka. Waxaan aad uga tacsideynayaa dhibaatada soo gaadhay qof kasta, shacab kasta, qof kasta oo Soomaaliya oo muslima oo dhacdada aad uga xanuunsaday. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan ka dhidhino, diidno, aynu kor uga istaagno si aan waxa weeyaan dareenkeena soomaalinimo, dareenkeena muslimnimo, dareenkeena iimaannimo aanu meesha uga bixin. Waxaan aad u soo jeedinayaa qof kastoo Soomaaliya haddii ficilkiisa uu muujiyo in dareenkan uu ka xun yahay, aan waxa weeyaan iska diidi karno. Ta labaad iyo tacabka labaad iyo waxa weeyaan wax dambe inoo qorshaysan in lala maagan yahay. Waxaan aad iyo aad dareenkayga ula qaybsanayaa hooyooyinkii soo koriyey dhallinyaradii meesha ku baaba'ay. Waxaa loo soo koriyey sidaan lay soo koriyey, waxaa wax loo soo baray sidaan wax lay soo baray. Waxaan ogahay xanuunkay hooyada ku leeday maanta aan halkan ku geeriyoodo, aanan wax aan dhibaato aan sameeyey, siyaasina ahayn, dowladna ku jirin, wax aan galabsadayna aanay jirin. Waxaan aad tiraanyada ula qaybsanayaa dhammaan dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho, in dareenkooda ay aad u muujiyaan oo beritoole aan la waayin, si ay aan u muujino dareenkeena waxayna naga aadan dhibaatada dhallinyarada la xasuuqay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaanta islaamku qaalisan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd salaan, runtii maanta maalin ayay noo tahay maalin murug, maalin nagu weyn oo runtii tiiraayo iyo wax walba aa dareemeyno in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabi'iyo caasimadeena dalkeena Soomaaliya, Muqdisho. Runtii waad dareemi kartaan in dhalinyaro iska caweynayso oo runtii waqtigooda iyo inay saaxiibadooda la qaataan in dhalinyaradaas meesha lagu baabi'iyo. Runtii wayna dhibaysaa mar walbo. Dhalinyarada ayaa nala dhahaya dhalinyaro ma idinka unbaa isdilayo, laakiin wax meesha lagu dilo ma dhalinyaro oo siyaasiyiin ma aha, ma dhalinyaro wax ma aha. In kooxo annaga aanan runtii aanan qiyaasi karin wax ay yihiin ama diinta ay si kale noolagu fasirayo in maanta dalkeena lagu baabi'iyo, wax ku baabi'iyaan, runtii aadaan uga xunnahay. Aniga maanta waxa dareenka kanaaf ahaan isoo bixina waxay tahay, waa ogahay maalin inaan dhimanayo, laakiin ajasheedu cidnina igama bedeli karto. Sida maanta anaa u dhimanayo, beri qofkii dambe u dhimanayo, laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Diinteena waxaa nalaga aaminsiiyey in diin qaldan ay tahay, laakiin diin qaldan ma aha, diin saxanaa wada haysanaa. Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo, Maxamed rasuul kula sheeganayo, salaad kula tukanayo, haddana isaga ha ku dilo. Runtii waa dhagar aanan malaysan karin. Runtii waxa meesha ka dhacayna waxaani wallaahi habeenkii waxaa ka mid ah dadkii dhallinyaradii meesha u imaaday, laakiin saacad ka hor markaan Xamarweyne sii maraya qarax dhacay. Runtii waxaa welwel iyo walbahaar igu abuuray saaxiibo markaas asla soo shaahaynay, isla soo baashaanay, aan runtii ku weeyay meeshaas. Waa dareemi kartaan waxa haddii wax loo dhimanayana ay tahay dalkaaga, maxaa bilicdan iyo quruxdan ay ugu muuqataa, maxay dhalinyarada u midaysan Maxay iskugu imaanayaan? Maxaa isku keenayo? Maxaa dalkan horumar dhalinyarada u sameynayaan? Adeerayaalow, dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada waay. Shalay dadkii noolaa way noolaayeen, Ilaahay wuu awsaday. Dadka maanta joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ugu baaqayaa, haddii dhalinyaro aad tahay, inaad maanta dhiiggaaga iyo naftaada iyo maalkaada ha ordin dal shisheeye, ha ordin, dalkaaga ay wax ku leedahay, dalkaada ay wax ku daafici kartaa, dalkaada wax ku leedahay. Cid cid maanta ka awood badan ma jirto. Awooddu waxa waay Allah subxaana wa tacaala ayaa agtiisa ay taallaa. Haddii maanta wallah anigoo indhaha la aan indhaha laahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya, dal calankeena, diinteena waa u huraya, laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad haysaan. Waxaa fariin halkan ugu daraya, beritoole waa maalin nagu weyn waay. Waxa dhintay ma aha dad kale, waa dhalinyaro Soomaaliyeeda dhimatay.
Gabdho caanka ah baraha bulshada ayaa kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo loo haysto dambiyo kala duwan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa la horgeeyay gabdho loo haystay falal la xiriira anshaxumo iyo sidoo kale kicin bulsho oo ay kusoo gudbiyeen baraha TikTok ay ku lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa weydiiyey su-aalo gabdhahan iyaga oo ka warceliyey. Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay cadeymo la xiriira eedaha loo haysto. Dhankooda, qareenada difaacaya ayaa maxkamadda ka codsaday in lasii daayo gabdhahan iyagoo aan lahayn wax dembi ah sida hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray kalfadhiga, isaga oo sheegay in ay maxkamaddu soo saari doonto go-aanka.
Kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 9 eedeysane oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal safayna abaabuleen falal liddi ku ah amniga, sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey qodobada aan sare kusoo sheegnay. Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Siinay, iskoyska Siinay. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytina see?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay? Ku yiri mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedu waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn?
Kaftan kaftan leh, caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaal garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira oo la soo bandhigo?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax fiidiyowa oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta dhakabliisii.
Xagee taagneed marka lagu xirayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyane.
Colaadii ka taagneed degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo heshiisyo rasmi ah la gaaray, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Colaadihii dhowaanaha ka taagnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta lasoo afjaray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa akhriyay go'aano ay ka soo saareen guddigii nabadeynta beelihii dhowaan ku wada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay amaba isbuucyo ka hor ka dagaalamay beelo walaalo ah oo kasoo wada jeeda halkaasi.
Dhexdhexaadinayeen, dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka wadeen degmada Luuq, kadib markii ay dhegaysteen doodaha iyo wax kala sheegashada beelaha ay dhibaatadu dhex martay oo kala ah beesha Macallin Weyne, Gabaaweyn iyo beelaha Raaxasan. Kadib marka ay dhegaysteen salaadiinta, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee ku nool degmada Luuq. Sidoo kale markii ay dhegaysteen warbixinta maamulka iyo hay-adaha amniga iyo saaxiibbada kale ee amniga qaybta ka ah. Kadib markii ay meel martay wejigii koowaad ee xabatoojinta, kala qaadista ciidamada iyo isla qaadashada nabad wada noolaashaha guud. Dood dheer iyo falanqayn kadib, guddiga nabadaynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo ay u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5ta bishii toddobaad, 6da iyo 7da. Qodobka koowaad, dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay 5ta bisha waxay gardarrada saareen beesha Macallin Weyne, waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah geel.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa ku wajahan gobolka Bariga Dhexe iyo deegaanada ku dhow oo markaasi si ay u xoojiyaan difaaca iyo taageerada Mareykanka ee Israel, iyada oo laga cabsi qabo in Iiraan ay ku qaado Israel weerar argudasho ah oo ka dhan ah dilkii gudaha Tehraan lagu geystay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee Xamaas.
Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa goor dambe oo Jimcihii ahayd saxeexay amar ku saabsan in saanad awood ah oo milatari oo dheeri ah in la geeyo Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah Yurub, kadib markii Iiraan iyo xulafadeeda gobolku ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo aargudasho ah. Tallaabooyinka uu Mareykanka qaaday waxaa ku jira in uu gobolka Bariga Dhexe u diray markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee US Abraham, oo ay markaasi la socdaan maraakiibta ciidamada badda iyo kuwa wax burburiya oo awood u leh inay soo ridaan gantaalada ridada dheer. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka geedka xiga, nabadgelyo.